Waxaan ka codsanayaa maxkamadda. Maxkamaddu dowladdii o dhan bay wakiil ka tahay, ilaa heer madaxweyne mas-uul ka tahay. Waxaan codsanayaa qofka markaad u naxariisataa Ilahay kuu naxariisanaya, in dembiga layga fududeeyo, maadaama dadkii laayay ay joogaan magaalada, ay joogaan, maadaama ay meel ku xanaanaysan yihiin oo laga yaaba inay ku joogaan, maadaama aan anugu waxba aana dilin, maadaama dadkan tirada badaneed sheegaysaan aana sheeganin. Waxaan codsanayaa kiiska shareecada Islaamka iyo mawduuca dowladnimaduba in la ii naxariisto, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa laba qodob. Awalan, dadkii in aan la eedaysnaayo hadda aad sawirkooda arkayseen, dowladdu way qabatay, way aragtay, aniguna qayb baan ku lahaa, qaybta weynna iyagaa lahaa. Iyagoo qiraalay joogaan waddanka oy joogaan oy xogogaal ka ahayeen, iyagana iyagaa sii daaya, anigana iyagaa haya. Waa qodob ii taagan qodobkaas. Meeshay joogaanna waa ka sheegaya hadda in xeerlaalyuhu wuxuu leeyahay Galmudug bay joogaan, gacantooda iyagaa lahaa. Hadday joogaan oy joogi lahaayeenna anigu maana lahaadeen kiiska. Waa arrin dhacday oo taas waa dhaliil taagan weyn. Qodobka kaloon codsanayaa waxaa weeye, qofka bini aadankii wuu dambaabaa, sabab kastaba ha u dambaabo, waana bini aadan. Anugu qiraal baan ku ahay nimankaa inaan ka mid ahaa, khasabba ha igu ahaato. Mar hadday khasab iyo xorriyaddu tay doontaba ha noqota, aan leeyahay hadda ka mid baan ahaa, qiraalla aan sheegtay. Dadka aan ka qabaa waxay tahay qofku in marka uu imanayo oo qofka eedaysanaha uu qofka dowladda ka socdaa uu imanayo, teetalkiis iyo wuxuu yahay waa inuu sheegaa. Miisaal, annagoo maxaabiistaa nin noo yimid oo onu maxaabiisnahay, ninkii wuxuu damcay inuuna waraysto. Waxaan ku nidhi, "Maxaa tahay adugu?" Waxaan u socdo, waxaan ka mid ahay buu yidhi, xaquuqul muxuu ahaa, maxay baan u dooday, yaan u socdaa. Mana ahee, hadduu doono waa CID. Qofka marka haddii uuna ogeyn, hata ninkii iigu macquulsanaayo noo yimid intii noo imaanayay buu ninkaasi ahaa hadda qoraalka akhriyay. Laakiin laba arrimood labaduba waan uga gaabsaday arrintaa iyada. Warkaygii hore oo markii aan CID da joognay oo na laga qoreeyey, muhiimadda koowaad qofka oo CID da laga qoreeyo waa cod in laga hayo. Aniga shalay baan idiin sheegay, anoo qaawan oo aan cidlo jooga oo aan indhaha iyo gacmahaba ka xidhan baa layga qoray cod, layga duubay. Qoraal ma jirin, habeen bay ahayd. In codkii baa nalaga duubay, codkii nalaga duubay baa garsoorka iyo dowladda loo keeno laga dhegaysanay. Iyagana markaas loo yimid. Odaygu saasuu igu yimid. Markuu i waraystay si dhab abaa waxaana looga soo dhaadhiciyey qoraalka lagaa qorayo in way og yihiin in naloo imanayo, waxa lagu weydiinayo iyo waxaad annaga noo sheegtay waa inay iswaafaqaan. Waan gargaran waayey. Isagaa ii qoreeyey oo wuxuu ihi, "Hebel ka warran, hebel ka warran." Ilaahay baan u hordayaa hortiisa. Isagaa i weydiinayay hebel ma ku jira, goortaan garan waayo. Wixii layga duubayna waxaan la sugayey maxkamad inaan horteeda ku beeniyo. Warkuu isagu iga qorayna waxaa lagu soo oo u ahaa markhaati. Dee warkaan mar labaad buu igu soo noqday in garsooruhu, anoo steeshku markii hore igu yimid sooma ahayn, mar labaad buu qaybta igu yimid. Wuxuu yidhi, "Wixii aad sheegtay waa ka noqo." Waan ku noqonnay, isagaa magaca ii yeedhayay, nin oday oo kale la socdo. Qoraalkii macnaha inuuna iswaafaqsanayn. Aniguna waxaan ka baqayaa codkaa dambe uu yaalin, codkii ay muhiim. Saa darteed anigu qiraal baanahay inaan Shabaab ahay, waa qiraal baabanahay hadda, haddeeraan qiyaar laha. Laakiin waxa aan diidanahay inaad ila garato, maxkamaddu ila garataan rabaa iyo ummaddu ina wada dhegaysanaysaa. Anugu qiraal waxaanu ahay inaan Shabaab la shaqaynayay anoo dhibana ah oo khasban.
Si fiican maxkamadda ku fahamtay.
Laakiin waxaan diidanahay nimankan aad laygu siday loo qoray kuma shuqul kuma lihi.
Waa ku fahmay. Waxaan ku weydiinayaa, hadda dagaalka garsooraha waxaa ku cadda Cabdullaahi muddo yar inaa istaqaanay. Cabdullaahi ka hor cidda aad wada shaqayn jireen dadka agtiisa baa rabnaa inaad noo gudbiso magaciisa.
Guddoomiyey, adoo mahadsan, sidaydii shalay aan kuu sheegay, anugu waxaan ku idhi ninkaasaa lacag ii soo diri jiray, marka wax la iiga baahdana inay soo dhoweeyaan oy lacagta i siiyaan oy si fiican ii qaabilaan iyagay dantoodu ahayd.
Lacagtaan anugu qaadanayay markay aniga iiga baahdaanna waxaan odhan jiray ama Etoobiyaan jiraa ama Garoowaan jiraa ama safar baanahay ama anoo maqanba baan odhan jiray ma joogo. Saa darteed macnaha barashada aan isbaranayno Salmaan afartaa nin raggii fuliyey wey, afartaa nin baan isku baranay. Sidaa odaygu u sheegay waaye. Waxaa ka mid a nabadoon Xaarin iyo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaa Gaamuri Cabdidheg Cali Koreyo, aniga aabbahay dhalay, aabbahay walaalkay baa dhalay aniga, in adeerkay rumaa dhalay, laba walaalaana kala dhashay. Cabdidheg Faraweynaa ka mid a, guddoomiyaha maxkamadda shacabkaa ka mid a Cabdinaasir, raggaasaa ka mid a, Ayaanla ka mid a, wakaa Gaydhaa ka mid a.